أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام. فروح
وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب لا يشهد على شهادة جور إذا أشهد. Wuxuu baab u yahay laa yashhadu, ku markhaati furi maayo, calaa shahaadati jawr, shahaado eexasho ah oo dulmi ah, idaa ushhida, haddii la markhaati gashado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdaan Cabdullaahi bni Cuthmaan bni Jabalat Alcataki Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Abu Xayaan Ataymi, Yaxya bnu Saciid Alkuufi, Abu Xayaan Ataymi, can Shacbi Camr bni Sharaxiil can Adaxaak can Nucmaan bni Bashiir bni Sacdin radia allahu canhuma qaala waxa uhi: sa'alat ummi, hooyaday way weydiisatay, abi, aabbahay, bacda almawhibati, siismada qaarkeed oo lii aniga la isiinayo, min maalihi, xoolihiisa xaggiisa ayay ka weydiisatay. Uma badaa lahu, waa u muuqatay aabbahay, fawahabahaa, waa i siiyey siismadii, mawhibadii, lii aniga ayuu i siiyey. Faqaalat, waxay tidhi hooyaday: laa ardaa, ku raali noqon maayo, xataa tushhida nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga aad ka markhaati geliso. Fa akhada, waa qaaday, biyadii, qacantayda, walxal ana ghulaamun, anoo wiil ah, dhallinyaro ah. Faataa bi, waa ila yimi, annabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiis. Faqaala waxa uu yidhi: ina ummahu, hooyadii binta Rawaaxata ah, sa'alatnii, waa i weydiisatay, bacda almawhiba, siismada qaarkeed, lihaada, inankan isaga ah. Qaala waxa uhi nabigu: alaka waladun, ilma ma kuu sugnaadeen, siwaahu, aan wiilkan ahayn Nucmaan? Qaala waxa uhi: nacam, haa. Qaala waxa uhi: fa uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi nabigu: laa tushhidnii, hay markhaati gelin, calaa jawrin, eexasho, ubadkii aad dhashay aad u kala eexanayso. Alfaadda qaar waxaa ku yimi: ishhad calaa haada hayri, cid kale markhaati ka dhigo, eexasho anigu markhaati ka noqon maayo. Wa qaala waxa uhi Abu Xariis Cabdillaah, waxa uhi can Ishacbi Camr bni Sharaxiil isagoo ka warinaya: laa ashhadu, markhaati ku furi maayo, calaa jawrin, eexasho markhaati ku furi maayo. Wuxuu Imaam Albukhaari xadiidka u keenay, baabkana uu ku keenay bilafdi alxadiid, xadiidka lafdigiisa ama macnihiisa, eexasho markhaatigeeda inaan la gelin, ama meel dulmi ka jiro inaadan markhaati ku furin ama markhaatigeeda taxamulin oo aadan qaadin inaan la ogolayn. Waxay noqonaysaa min baabi atacaawun cala alimi waalcudwaan, ee dulmi iyo xadgudub iyo dembi laysugu kaalmaynayo ayay noqonaysaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Abu Jamra Nasr bnu Cimraan Addubaci, Abu Jamra, Abu Xamza ma, qaala samictu Zahdam ibna Mudarib Aljarmi Albasri qaala waxa uri: samictu Cimraan bna Xusayn radia allahu canhuma qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uri: khayrukum, waxaa idinku wanaagsan, qarni, dadka qarnigayga nool, uma aladiina, kuwiibaa ku xigay, yaluunahum, ku soo xigayay, Qarnigii labaad. Uma aladiina, kuwii baa ku sii xigay, yaluunahum, yaga xigaya xagga waqtiga, qarnigii saddexaad. Qaala Cimraan waxaa yidhi: laa adri, ma ogi, adakara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ma sheegay, bacdu, intaa dabadeed, qarnigiisii dabadii, maratayni, ma laba ayuu sheegay, aw alaaan, mise saddex buu sheegay oo afar ay noqonayso marka qarnigiisa laga reebo. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa ui intaa dabadeed: ina bacdakum, gadaashin waxaa ahaan doona, qowman, qola ayaa ahaan doona, yakhuunuuna, wax khiyaamaya, walaa yu'tamanuuna, aan la aaminayn. Waxay ku caanbaxayaan dadka inay khiyaamaan. Wayashhaduuna, markhaati bay furayaan, walaa yustashhaduuna, lamana markhaati gashanayo. Wayandiruuna, waa nadrayaan, walaa yafuuna, ma oofinayaan. Wayadharu fiihim, waxaa ka dhex muuqanaya kuwa asiman, waxa weeye buurnaan baa ka muuqanaysa, yani dad miisaankoodu uu waxa weeye badan yahay oo buurbuuran weeye. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa wayashhaduuna walaa yustashhaduun. Dadka akhiru zamaanka imanaya tilmaamaha lagu dhaleeceeya waxaa ka mid a annahum yashhaduuna walaa yustashhaduun, yacni markhaatigiibay furayaan iyadoo cidi aanay ka dalban. Marka waa damu shahaada liman lam yustashhad. Waxaa la ceebaynayaa kii markhaatiga isu soo taagayay iyadoo aan cidiba u yeedhan. Maxkamadda dhinacyadeedu taagan yihi ama waa iska hega, wuxuu og yahay waxaanu ogeynba, wuxuu doonayaa markhaatigeeda inuu furo. Xadiidkii Zayd bni Khaalid Aljuhani ee saxiixu Muslimka ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: alaa unabi'ukum bikhayri shuhada alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha. Waxaad moodaa xadiidkan daahir ahaan inay iskhilaafsan yihiin. Xadiidkani waa ceebaynaya, xadiidkaa kalena wuxuu ku tilmaamay dadka inuu ama dadka markhaatiga furaya ka ugu wanaagsan inuu yahay. Markhaatiyaasha ka ugu wanaagsan ma idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa ka markhaatiga furaya inta aan laga dalban, inta aan laga dalban. Kanna wuxuu ka dhigay calaamadaha akhiru zamaanka, dadka xilliyada dambe iman doona ee tilmaamaha xunxun leh. See laysu waafajinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidka Zayd bnu Khaalid Aljuhani waa xadiid madaniya, isagaa la horaysiinaya. Xadiidkan kalena waa ciraaqi wey, xadiidkan kalena waa xadiid ciraaqiya. Kan dambe Cabdulaahi bni Mascuud iyo kan laftiisa rag badanoo soo warinaya, labaduba waa ciraaqiyiin wey. Marka hadday noqoto ahlulmadiina iyo ahlulciraaq, waa Kuufa iyo Basra, waxaa mudan ahlulmadiinati ayaa mudan, waayo Madiina waa meeshii xadiidku ka baxay ee xaruntii axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagaa waxa weeye mudan oo xadiidka soo dhoweynaya qofku inuu markhaatiga furo iyadoo aan loo dirsan, kaasaa la qaadanaya bay yidhaahdeen. Oo sideedaba marka dee laga hadlayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlulmadiina waa mudnaayeen, bal waatay odhanayeen qaarkood ahlulmadiina markay Ciraaq sheegayaan: alxadiiu yakhruju min cindina shibran wayaأtii min cindikum diraacan, bay yidhaahdeen. Ahlulciraaq oo annagu xadiid taaka baa naga baxa oo Madiine ka baxa, oo halkay axaadiistu ka duulaysay wey. Wuxuu nagu soo noqda Ciraaq nagaga yimaada xadiidkii oo dhudhuna oo xoogaa lagu ziyaadiyey xagga Ciraaq, wax lagaga ziyaadiyey. Qaacidada noocaasee culimmada qaar ku dabaqeen oo xadiiu Zayd bni Khaalid oo laga qaadanaya inay bannaan tahay, bal inay wanaagsan tahay, iyadoo aanay cidi ku markhaati gasho inaad markhaatiga furto. Dabcan waa wixii aad og tahay wey, markhaati beenaale looma jeedo. Culimmada qaar waa cagsiyeen oo waxay yidhaahdeen axaadiistan Cimraan ibnu Xuseyn iyo Cabdulaahi ibnu Mascuud waa muttafaqun calayh, xagga sixada meel sare ayay ka gaadheen. Xadiiu Zayd bni Khaalid oo masalada ogolaanaya ama ammaanayaana Muslim baa la keliyoobay xagga sixada iyo sanadka marka la eegana.
Axaadiistana xoog badan culimmada qaar baa hormariyey, laakiin labadaba waxaa ka fiican aljamcu waajibun mata ma amkana. Labada xadiid hadday suurtowdo in la iswaafajiyo oo midba macno lagu qaado, taasaa ka mudan in mid la qaato midna laga tago. Waxaa laysu waafajinaya xadiidkan ceebaynaya waa qofkii ku degdegaya markhaatiga inuu furo iyadoo uu og yahay kii markhaatiga loo furayay, uu og yahay hebel inuu markhaati u yahay, laakiin uu ka kaaftoomay oo si kale xaqiisa uu u raadsaday. Haddii xaalku sidaa yahay oo uu ku og yahay shaygaa inaad markhaatiga aad u furi karto, uu iska kaa daayey, inaad adigu la daba socoto ama aad iska furto mid habboon ma aha. Waayo waxay waddo u furaysaa dadku inay ku degdegaan mala awaal markhaatiga inay ku furaan iyo wixii la mida. Xadiidkan kalena waxaa lagu qaadaya qofka waxa weeye og xaq cid kale leedahay, markhaatigiisana uu hayo, uu og yahay ninkaasi inaanu ogeyn, oo hadduu ogaan lahaa markhaati inuu u yahay waxa weeye aanu daayeyn, markhaati ka dhigan lahaa, ama xaqiisiiba uu ka lumayo markhaati la'aan awgeed, xaqiisii looga duudsiinayo. Xaaladda noocaasoo kale ah, walaa taktumu shahaada, inuu isa soo taago iyadoo aan laga filanayn, markhaatigana uu furo wixii uu og yahay, waa khayru shuhada, dadka markhaatiyaalkaa ka ugu wanaagsan wey. Labada macnaa lagu kala qaadaya, yacni midina waa mid aan la ogayn oo loo baahan yahay, iyadoo aan la dalban buu iskeenaya. Midina waa iyadoo la og yahay oo laga kaaftoomay inuu isagu isu soo qadimo, kaasaa la ceebaynaya. Xadiidku maxalu shaahidku halkaasuu ku yimi, waana inoo iman doonaa insha Allahu tacala kitaabu fadaa'il asaxaaba. Xilliyada dambe khiyaanadu inay faafi doonto, aan la is aaminayn ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay nadarayaan laakiin aanay oofinayn. Yuufuuna binadr, dadka wan wanaagsan tilmaamahooda waxaa ka mida nadarka inay oofiyaan. Intaa warkeedu waa iska cadyahay oo cadam lwafaa, nadarkii inaan la oofin, masalada markhaatiga, khiyaamada, warkeedu waa cadyahay. Wuxuu nabigu ku dara wayadharu fiihim siman, buurnaan baa ka muuqan doonta. Markaa dee buurnaantuna waa laba: waa mid waxa weeye la dalbado oo qofku de uu ka howlgalo, ama dee cuntada ha badsado, ama waxa weeye sida hadda dhacdaba irbada ha laysku mudo, ama dawooyin ha la qaato. Waxaa jira dawooyin la yidhaahdo tasmiin la yidhaahdo iyo kuwo la yidhaahdo tanxiif, kiniinada ama dawooyinka laysku naaxiyo iyo kuwa waxa weeye laysku dhuubo. Isagoo ha ka shaqeeyo haddanayo. Waxaa kaloo soo gudagelaya dadka Ilaahay isaga dhaliyey, qaar baa xitaa biyaha hadday cabbaan jidhkoodu waxa weeye ku koraya. Marka kuwaa loogama jeedo, waxaa looga jeedaa ka danaynaya ee yatawasacu fi lma'aakili walmashaarib, isku waasicinaya, danaynaya, doonaya inuu naaxo, adduunye jacayl iyo muuqaal jacayl iyo in lagu arko xoogaa nicmaa inay ka muuqato, kuwa noocaas ayaa looga jeedaa. Oo dee khulaasadeedu noqonayso alxirsu cala adunya wa mataaciha, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda qofku inuu daneeyo. Macnaha waxaa sii xoojinaya lafdiga Imaamu Tirmidi ee xadiidkan uu soo wariyey ayaa wuxuu leeyahay wayatasamanuuna wayuxibuuna siman, way isnaaxinayaan, naaxitaankana way jecel yihiin, inay naaxaanna way jecel yihiin. Macnahaasaynu ku qaadayna ee ma aha liljamiic ma aha. Haddana dee caalamka la joogo waa lala dagaalamaa, aad baa loola dagaalamaa. Dowladaha marka caafimaadkooda la qiimaynayo, waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mida samaanadu siday ugu faafsan tahay, albadaana siday ugu faafsan tahay, waxyaabaha lagu qiimeeya wey. Makhaadarteeda iyo halisteeda ayaa badan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kaiir Alcabdi qaala ahbarana Sufyaan Athawri can Mansuur ibn Almuctamir can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Cabida ibni Camrin Asalmani can Cabdillaah wa ibni Mascuud radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu marka Ciraaq ama Kuufiyiinta laga hadlayo Waxaa lagu tilmaamay asaxu lasaniid ima mutlaqan aw ila Cabdillaahi bni Mascuud, kada bnu Ibrahim Cabidat Asalmani Cabdullaahi bni Mascuud, sidaa in loo taxo, ama Ibrahim Annakhaci can Ilacmash can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud, wa asaxu lasaniid cinda alkuufiyiin. Can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxau: khayru nnaasi, dadka waxa ugu khayr badan, qarni, dadka qarnigayga ama xilligayga nool. Uma aladiina kuwiibaa ku xigay, yaluunahum xigay. Uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga xagga fadliga kuwii ku xigay xagga xilliga, qarnigii saddexaad. Uma yajiiu, waxaa imanaya, aqwaamun qolyo, tasbiqu ay ka hormarayso shahaadatu axadihim, mid iyaga ka mida markhaatigiisa, wayamiinuhu dhaartiisuna shahaadatahu markhaatigiisa ay ka horayso. Qaala Ibraahim Annakhaci waxa ui: kaana wa kaanuu waxay ahaayeen yadribuunana kuwa nagu qaraaca cala shahaadati, markhaatiga aanu iska furayno ama inaanu ku dhaaranno, ashhadu billaah inaanu lafdiga ku dhaaranno, iyo wlcahdi, waxa weeye cahdiga oo cahdullah iyo wixii la mida in lagu dhaarto ayay waxa weeye naga edbinayeen oo naga ilaalinayeen. Maxalu shaahidku waxa weeye xadiidkii horuu la macnaya. Waxaa iman doona dad waxa weeye dhaarta iyo markhaatiga ay furayaan aan iska ilaalinayn oo ka degtoonaanayn, tawaruc iyo xalaal mirad aan ka samaynayn, ku degdegaya, fududaysanaya. Waxaa laga doonaya dhaar baa laga doonaya ayaa looga fadhiyey, wuxuu ka sii horaysiinaya markhaati. Markhaati baa laga doonaya, intaanu la iman wuxuu ka horaysiinayaa dhaartiibuu ka horaysiinaya. Marka waa la fududaysanaya, waana lagu degdegaya. Mid baa laga doonaya, labadaba waa israacinaya, ma habboona. Baabun, wuxuu baab u yahay maa qiila, wixii ku yimi, fii shahaadati zuur, markhaati beenaalaha. Liqowli illaahi tacaala, waa qowlkii Alla uu yihi: waladiina kuwii weeye, cibaad raxmaanku, laa yashhaduuna aan soo xaadiray, azuura, goobaha lagu hayo dembiga iyo macaasida. Waa macnaha mashhuurkee lagu macneeyey. Macnaha kale Imaam Albukhaari baabkan uu u wato: waladiina kuwii weeye, laa yashhaduuna aan markhaatiga furayn, azuura, markhaati beenaalaha. Azuura ay ilkadib, yani laa yashhaduuna bilkadib, markhaati beenaalaha aan gelay. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Labada macnoba waa lagu macneeyey. Goobaha ciidaha gaalada iyo meelaha munkarka iyo lahwiga lagu hayo kama soo qayb galaan. Kaasi waa macne, laa yashhaduun bimacnaa laa yaxduruun, ma yimaadaan. Macnaha labaad, laa yashhaduuna waa shahaadadii caadiga ahayd, yacni markhaati beenaale ma furaan. Labadaba waa lagu macneeyey. Bukhaarina macnaha dambuu wataa hadda. Wa kitmaanu shahaada iyo wa kitmaani shahaadati, markhaatiga in la qariyo wixii ku yimi. Walaa taktumu, Ilaahay waxau hi ha qarinina ashahaadata, markhaatiga. Waman yaktumha, kii qariya, fainahu isagu aaimun, waa miduu dembaabay, qalbuhu, qalbigiisu. Qalbigu hadduu dembaabayna xubnihii waa la soo. Wallahu al bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliim, waa mid og wey. Talwuu alsinatakum bishahaada, talwuu waad leexinaysaa, alsinatakum carabadiina, bishahaadati, markhaatigii markaad furaysaa ayaad leexinaysaa, oo wixii aad ogeydeen ama sidii xaalku aa si ka duwan ayaad markhaatiga ku furaysaan oo aad ku hadlaysaan. Talwuu bimacnaa tuxarifu, waad leexinaysaa, oo shahaadadu siday ahayd ama aad u ogeydeen u gudan maysa. Wuxuu Imaam Albukhaari macnaynaya, Ibnu Cabaas baana macnahan ku macneeyey: wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Talwuu ashahaada aw tucriduu canha waa laba. Talwuu, markhaatigii waad furaysaa, laakiin waxbaad ka bedelaysa, waxbaad ka nuqsaamin ama waxbaad ku ziyaadin.
Waa layu shahaada, shahaadadii wax laga bedelo. Tucriduna, adigoo markhaatiya oo lagaaga fadhiyo inaad ka jaysato oo aad furi weydo wixii aad ogeyd, oo iyaduna noqonaysa kitmaanu shahaada, walaa taktumu shahaada, shahaado la qariyay noqonaysa. Labadaba waa la diiday. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Muniir Almarwazi, samica waa maqlay Wahba bna Jariir ibni Xaazim Alasdi wa Cabdilmalik ibni Ibrahim Alqurashi, qaala waxay yidhaahdeen: xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anas can Anas bni Malik radia allahu tacala canh oo awowgiiya. Qaala waxa uhi: su'ila nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga waa la weydiiyey, can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn baa la weydiiyey. Qaala waxa uhi nabigu: alshraaku billaah, waa Ilaahay cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid in la caasiyo oo cuquuq lagu sameeyo, wa qatlu nafsi, iyo naftii in la dilo, iyo wa shahaadat zuur, iyo markhaati beenaalaha. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Gundar, wuxuu mutaabacaynayaa Wahab iyo Cabdilmalik. Gundar waa Muxamed bnu Jacfar iyo wa Abu Caamir Cabdilmalik bni Camr Alcaqadi, wa Bahz wa Cabdusamad, Bahz bnu Asad Alcabmi, iyo wa Cabdusamad ibni Cabdilwaarith Albasri, can Shucbata, iyagoo Shucbe ka warinaya. Waxay waafaqeen Cabdulmalik iyo Wahab bay waafaqeen dhammaantood. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa shahaadatu zuurku inuu yahay dunuubta waaweyn, inuu waxa weeye ka mid yahay. Wuxuu xadiidku daliil u yahay dunuubtu inay qaybsamayso oo ay leedahay dunuub waaweyn iyo dunuub sakaa'ira, labadaba inay leedahay. Culimmada qaar baa diiday dunuubta labadaa in loo qaybiyo, oo waxay yidhaahdeen dembi yar ma jiro, waayo mar hadduu dembi yahay Ilaahayna lagu caasinayo, laa tandur ila sigari almacsiya walaakin indur ilaa cidami man casayt. Ha eegin dembiga yaraanshihiisa, laakiin waxaad eegtaa la caasiyo. Xaggaa marka laga eego waa weynaanaya, laakiin way sugan tahay dunuubtu inay kala waaweyn tahay. Nabiguna waa kan caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna kitaabkiisu ku sheegay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum min sayi'aatikum. Sayi'aadkuna waa sakaa'irtii wey, kabaa'irtuna waa kuwii waaweyn. Wladiina yajtanibuuna kabaa'ira alimi walfawaaxisha ila allamam, ay ila asakaa'ir. Dembigu mar walba Ilaahay agtiisa waa dembi, laakiin waa sii kala waaweyn. Waa sida xadiidka dambe inoo tilmaamay, kuwa waaweyn laftooda sii kala waaweyn ayaa sii kala waaweyn. Nabigu wuxuu sheegay saddex dembi ama afar dembi buu inoo sheegay. Alshraaku billaah, Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo. Ma waxaa looga jeedaa shirkigii ama gaalnimadii khaaska ahayd, oo qofku inuu ku gaaloobo Ilaahay cibaadadiisa cid kale inuu la wadaajiyo, mise waxaa looga jeeda waxa weeye mutlaqu lkufri billahi caza wajal, gaalnimoo dhan baa looga jeeda, ama ha noqoto gaalnimo kale, diin caybuu sameeyey, ama siyaabo kale u gaaloobay, diintii Islaamku ka baxay, ama Ilaahay buu cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey. Macnahana waa lagu macneeyey. Waayo qaacidadu waa maxay? Haddii lafdiga shirki la sheego keligii, gaalnimadiina waa soo gudagelaysa. Gaalnimo haddii keli loo sheegana, shirkigu waa soo gudagelaya. Haddii meel lagu wada sheegana, labada macnaa lagu kala qaadaya. Shirkiguna waa cibaadada Alle in lala wadaajiyo cid kale lala wadaajiyo. Inta kalena waxay noqonaysaa gaalnimo, qaabkay doontaba ha noqoto. Waa dembi weyn oo dunuubta ugu waaweyn waxa weeye ka mida. Ayu dembi cinda Allahi acdam? An tajcala lilahi nidan wahuwa khalaqak. Cuquuq lwaalidayn, cuquuq lwaalidayn isagana abcigaa diidaya, oo qofka abcigiisu wuxuu ku keenaya aabbihiisii dhalay, waalidkiisii dhalay, hooyadiisii dhashay inuu u samafalo waa wax Ilaahay bini aadamka iskaga dabeeceeyey wey. Marka Dabciga noocaasa inuu qofku khilaafo oo ciddii u samafashay uu xumeeyo waa dembi aad u weyn. Qatlu nafs, naf la ilaaliyey in la dilo, waxa wey iyaduna waa dembi weyn. Wuxuu nabigu ku daray washahaadat zuur, waxa weeye markhaati beenaalaha. Saddexdan kale inay waawen yihiin warkoodu waa iska cadyahay. Kan kale waxaa loo adkeeyey shahaadat zuur waa wax laga yaabo sababaha keenaya inay badan tahay. Damac baa gelaya, xoolaa laga yaabaa in laysku siiyo, waxaa laga yaabaa qofku qofkanuu markhaatiga beenta ku furaya inuu cadow u yahay, waxaa laga yaabaa inuu xaasidayo. Sababo badanoo kala duwan ayaa keeni kara qofku inuu ku dhaco. Marka sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si looga joogsado nabigu waa adkeeyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad qaala xadaana Bishr bnu lmufadal alraqaashi qaala xadaana Aljurayri wa Saciid bnu Iyaas Alasdi can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra can abiih Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: alaa unabiukum, ma idiin sheegaa, biakbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kuwooda ugu sii waaweyn? Alaaan, saddex goor. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: bala ya rasuul Allah. Qaala waxau ihi: alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Wa jalasa, nabigu waa fadhiista. Wa kaana waa ahaa muttaki'an, mid dingiigsan buu ahaa oo dhinac dhinac u jiifa. Faqaala waxau ihi: alaa wa qowl zuur, waxaan idinkala digayaa idinka iyo hadalka beenta ah. Qaala waxau ihi: famaa zaala, kama zuulin nabigu, yukariruha, inuu lafdigaa ku soo celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu ka nidhi: laytahu sakat, allayle muu aamuso, shallaytadayada miyuu aamuso, iyagoo nabiga u naxaya calayhi salaatu wasalaam si aanu u xiiqin siduu nabigu ugu celcelinayay. Wa qaala Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ibnu Culaya, wuxuu ihi: xadaana Aljurayri qaala xadaana Cabduraxmaan ibna Abi Bakrata alxadii. Xadiikana kii hore uu la mid yahay, waa dembi aad u weyn. Alaa wa qowl zuur, alfaada qaar waxaa ku yimi wa shahaadat zuur, nabigu inuu isku larayo: alaa wa qowl zuur wa shahaadat zuur, alaa wa qowl zuur wa shahaadat zuur. Qowlku waa caam, waa hadalkii beenta ahaa. Shahaadat zuurna waa dikru lkhaasi bacda alcaam, oo markhaati beenaale markuu sheegaya hadal beenana waa sheegay, laakiin qaabkuu u sheegay waa markhaati beena. Marka shahaadat zuur waa nooc ka mida min qowli zuur, hadalka beentaa mid ka mida wey. Labaduba waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Baabu shahaadat alacma, wuxuu baabu yahay ninkii indhoolaha markhaatigiis iyo wa amrihi, yani wa bayaani amrihi, hawshiisa in la caddeeyo, wa nikaaxihi, guurkiisa, iyo wa inkaaxihi, guurintiisa inuu weli noqdo, iyo wa mubaayacatihi, iibkiisa uu cid kale la mubaayacoonayo, wax kala iibsanaya, iyo wa qabuulihi, in la aqbalo indhoolihii, fi taadiina, aadaankii, iyo wahayrihi, wixii la mida, iyo wamaa yucrafu, wixii lagu garanaya, bilaswaati, codadka, waayo indhooluhu codod buu isticmaalaa. Wa ajaaza, waa baneeyey, shahaadatahu, indhoolaha markhaatigiis, Qaasimun ayaa baneeyey, Qaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, wlxasan Albasri, wbnu Siriin Muxamed, wzuhri Muxamed ibnu Shihaab, wcaطaa ibn Abi Rabaax. Wa qaala ashacbiyu, waxa ui: tajuuzu, waa bannaan tahay, shahaadatuhu, ay shahaadat lacma, indhoolaha markhaatigiisu, ida kaana, waa haddii uu yahay, caaqilan, nin caaqila. Hadda caaqila loogama jeedo muqaabil almajnuun loogama jeedo, waayo sideedaba majnuun hadduu xitaa indha qabo markhaati lama gashado. Ee caaqilan waxaa looga jeedaa dakiyan fatinan, nin aad u caqli badan oo fahmo badan oo wax kala soocaya waxa weeye haddii uu yahay. Wa qaala Alxakam Ibnu Cutayba waxa uu ihi: ruba shayin, shay badana, tajuuzu fiihi, ay ku bannaan tahay ee markhaatiga indhooluhu uu ku bannaan yahay ama uu ku ansaxayo. Wa qaala Zuhri waxa uu: ara'ayta, waxaad ka warantaa, Ibna Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas, low shahida, hadduu waxa weeye qiro, calaa shahaadatin, shahaado, akunta tarudduhu, ma ahaan lahayd mid celiya, ma noqon lahayd? Wa kaana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa, yabcau, mid dira, rajula, nin, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo.
Waa afuray. Yabcau rajula, nin buu diraya, yani u soo eega markuu sooman yahay qoraxdu inay dhacday. Ninkaasi markuu ku soo noqday uu yidhaahdo way dhacday, waa aqbalaya markhaatigiis. Wayasalu, waa weydiinaya, can ilfajri, waxa weeye waagu inuu baryayna waa weydiinaya dadka. Faida qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo alaca, waa soo baxay, sallaa, waa tukanaya, rakcatayn, laba ragcadood buu tukanayay, waa labadii salaada subax ka horreeyey. Yani markhaati buu ka dhiganaya, dadku weydiinaya, isagoo aan eegin ayuu qofkaa warka u qaadanaya. Wa qaala Sulaymaan bnu Yasaar, wuxuu uhi: istaadantu, fasax baan weydiistay, calaa Caaisha, Caaisha radia allahu tacaala canha, facarafat, waxay garatay, sawtii, codkayga. Qaalat, waxay tidhi: Sulaymaan, ma Sulaymaan baa? Udkhul, soo gal, fainaka adigu mamluukun, addoon baa tahay, maa baqiya calayka shayun, inta baaqi kugu hadhsan yahay. Waayo wuxuu ahaa mukaatab, Caaishuu la mukaatabooday, mowlaheedii ayuu ahaa. Waxay tidhi: inta shilin kugu hadhsan yahay mamluuk baa tahay ee iska soo gal. Wa ajaaza, waa baneeyey, Samuratu bnu Jundub shahaadata imra'atin mutanaqiba, wuxuu fasaxay oo banneeyo, ogolaaday oo fuliyey gabadh niqaaban markhaatigeed, oo lama odhan niqaabka iska qaad, ayuu socodsiiyey. Yani waxyaabahaasoo dhan siyaabo kalea lagu garanayay, codadkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Imaam Albukhaarina wuxuu u keenaya ninka indhoolaha markhaatigiisu inuu ansaxayo mar hadduu wax kala soocayo, waxna kala fahmayo, inuu markhaatiga galayo. Indhooluhu markhaatiga ma gala mise ma galo? Jumhuurtu waxay leeyihiin waa galaa haddii uu wax kala soocayo, oo waxa uu markhaatiga ku furayo haddii ay tahay maalan fi laqwaal, wax la maqlayo, hebel codkiisa waan aqaanaa, waan maqlaya isagoo sidaa leh hadduu leeyahay. Laakiin wax la samaynayo iyo waxaanu indhoole fahmi karin haddii ay tahay, waa maya wey. Jumhuurtu waa ogolaadeen, laakiin shuruud bay ku xidhayaan. Culimmada qaarna waa diideen oo mutlaqan ayay u diideen, oo waxa weeye may ogolaan, sida xanafiyadoo kale. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cubayd ibni Maymuun Alqurashi Ataymi qaala ahbarana Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici can Hishaam bni Curwa ibni Zubayr bn Alcawaam can abiih can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: samica nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa maqlay, rajulan, nin buu maqlay, yaqra'u, ku akhrinaya, fi lmasjidi, masjidka, yacni alqur'aan. Faqaala, waxa uhi nabigu: raximahu llah, ninka Allah u naxariisto. Waxay daliil u tahay qof nool in la odhan karo Allah u naxariisto, laakiin sida curfiga ah waxa weeye qofku hadduu dhinto ayaa loo isticmaalaa, hadduu nool yahayna siyaabo kale loogu duceeye. Raximahu llah, Allah u naxariisto, waa ninkiioo tukanaya. Laqad adkaranii, waa i xasuusiyey, kada wa kada aayatan, aayaddaas iyo aayaddaas wuu i xasuusiyey, asqadtuhunna, kuwaasoo aan ka riday ama aan ka ilaaway, min suurati kada wa kada. Asqadtuhunna, waan ka baabiyey ma ah ama waan ka tuuray, ay nasiituhunna, aan ka ilaaway suuradda noocaasa aan ka ilaaway. Ilowganina waa ilowgii abiiciga ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka inuu xifdiyo waxa weeye Ilaahay baa damaanad qaaday. Nabigu waa hay, waana gudbiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin xilliyadii dambe saxaabaduna ay xifdiyeen, qur-aankiina uu sugnaaday, soo wada degay, ee aayadaha qaar waa ku sahwinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye ilowgii caadiga ahaa waa ilaawey, ee ilowgii waxyi la ilaawey ma aha. Aan suuratu heble ka ilaaway. Wazaada, waa ziyaadiyey, Cabaad bnu Cabdillaah ibni Zubayr ibn Alcawaam can Caaishata isagoo ka warinaya: tahajada nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa tahajuday, fii beyti, gurigayga. Fasamica, waa maqlay, sawta Cabaad ibni Bishrin Alansaari ayuu maqlay, yusalii, isagoo ku tukanaya, fi lmasjidi, masjidka. Faqaala, waxa uhi nabigu: yaa Caaisha, asawtu Cabaadin haada? Codkani ma codkii Cabaadba? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala, waxau ihi nabigu: Allaahuma, Ilaahayow, irxam, u naxariiso, Cabaadan, Cabaad u naxariiso. Yani maxalu shaahidku waxa uu yahay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam codkiibu wax ku kala soocay, isagoo aan arag cidda tukanaysa ayaa wuxuu ku gartay codkiisa. Indhooluhuna waa suuragal inuu waxa weeye codka wax ku kala sooco, markhaatigana sidaa uu ku furo. Saasuu daliishanaya Bukhaari. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Malik bnu Ismaaciil Annahdi qala xadaana Cabdulcaziiz bnu Abi Salama wa Almaajishuun qala ahbarana bnu Shihaab can Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa ui: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ina Bilaalan, Bilaal, yuadinu, waa adima, bileylin, habeen adaanka hore, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yuadina, ilaa uu ka adimaya, aw qaala, ama waxa uu ka yidhi, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqlaysaan, aadaana bni Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum aadaankiis oo ahaa kii labaad. Wa kaana bnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa rajulan, nin, acmaa, indhala, laa yuadinu, ma adimayn, xataa yaquula lahu nnaasu, ilaa dadku ay ku yidhaahdaan asbaxta, waad waa bariisatay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, isagoo indhoola ah ayaa waxaa la aqbalay inuu dadka u sheego wakhtigii salaadu inuu soo galay oo waagii baryey, waana laga aqbalay. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa adimayey. Laakiin culimmadu waxay leeyihin waa haddii ay u sheegaysaa cid lagu kalsoon yahay, haddii ay u sheegaysa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ziyaad bnu Yaxya Abulkhaaab Albasri qala xadaana Xaatim bnu Wardan Albasri Asacdi qala xadaana Ayub waa ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani. Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani masjidkiisii Basra ku yaalay, Xaatim ibnu Wardaan imaamkiisii wey, masjidkaa ninkii tujinayay. Can Cabdilaahi bni Abi Mulayka, Cabdilaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulaykata Alqurashi Ataymi, can Ilmiswar ibni Makhrama radia allahu canhuma qaala waxa ui: qadimat, waa ku timi, cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga waxaa u timi, aqbiyatun, koodhadh ama jubbooyin baa u yimi, waa wax khamiiska laga dul xidho oo dhexda ka furan. Faqaala lii abii, aabbahay waxa uu igu yihi Makhrama oo Makhrama ah: inaliq binaa, inoo kaxee, ilayhi, nabiga xaggiis, casaa, waxaa laga yaabaa, an yucطiyana, inuu inaga siiya, minha, xaggeeda xaaluu ka yahay, shayan shay, waxyaabaha u yimi wax inuu inaga siiya laga yaabaa. Faqaama, waa istaagay, abi cala albaab, albaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu istaagay. Fatakalama, waa hadlay. Facarafa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa gartay, sawtahu, codkiisa isagoo aan arkayn. Kharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam, nusakda qaarna fakharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo baxay, walxaal macahu qabaaun, iyadoo xabad qabaa'a uu wado oo maciisa uu yahay. Walxaal huwa yuriidu, iyadoo nabigu, wahuwa yuriihi, xaal uu yahay nabigu mid tusinaya Makhrama maxaasinahu, marada wanaaggeeda ayuu tusay. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: khabatu haada, kan waan kuu qariye, laka, adiga, khabatu haada laka. Nabigu waa ku soo celceliyey. Maxalu shaahidku waa maxay? Nabigu xadiiska hore inuu soo marnay, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aan arag Makhrama, codkiisa markuu maqlay ayuu ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam cidda uu yahay. Xadiidkan iyo xadiidkii hore markaad isu geyso iyo axaadiidka la midka ah, waxaad ka fahmaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis, iska daa magacyadooda iyo muuqaalkooda, xitaa isagoo aan arkayn codadkooda inuu kala soocayay ayay waxa weeye daliil u taama ay kutusaysaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u dhexgelayay. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Khadiijo walaasheed ayuu wuxuu ku soo soocayaa codkii Khadiija, oo marka uu maqlo ayuu odhanaya: inaha Haala, waa gabadhii Haala wey, oo codkeeda uu soocaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Indhooluhuna saasoo kale codka hadduu u kala sooco markhaatiga waa gelaya. Baabu shahaadati nisa, waana sida jumhuurtu ay leeyihiin. Wuxuu baab u yahay markhaatiga dumarka, markhaati ma galaan. Iyo wa qowlihi tacaala: fain lam yakuuna, haddii aanay ahan labadii markhaati, rajulayni, laba nin, farajulu, nin buu noqonaya, iyo wamra'ataani, laba haweenaya ayaa laga dhigaya. Dumarkuna waxay markhaati ku galayaan waa wixii aan xuduudda iyo qisaasta ahayn. Alxuduud waalqisaas, sida bacdu salaf Ibnu Cabaas yay yidhaahdeen, waxa weeye bacdu salaf Tajuuzu shahaadat nisa ila fi lxuduudi walqisaas. Dumarka markhaatigooda waa la socodsiiyaa waxaan xadka iyo qisaasta ahayn, labadaa ma galaan, wixii kale way gelayaan. Welibana waxyaabaha qaar iyagoo unbay dee gaar u tahay, radaaca iyo wilaadada iyo waxyaabaha la midkaee dumarka khuseeya, waxa weeye kuwa markhaatigooda iyaga ayaa u gaara. Waxyaabaha qaarna raggay la wadaagaya, xoolihii laysku qabsanaya wixii la mida, markhaatigoodu labu noqonaya, oo labadii dumara ayaa hal nin u dhigmaya. Hadday afar sooca noqdaan, hadday noqdaan afar noqdaan, afar bay noqonayaan, xaggee raggu laba ka noqonayeen, ama nin iyo laba dumara ayay noqonayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana bnu abi Maryam Saciid bnu Muxamed bn Alxakam Almisri Alasdi Almisri, wuxuu caan ku yahay Ibnu Abi Maryam. Qaala waxa uri: ahbaranii Muxamed bnu Jacfar ibn Abi Kaiir qaala ahbaranii Zayd wa ibni Aslam Alcadawi Almadani can Ciyaad ibni Cabdillaah ibni Sacd Alansaari can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canh can nabiy sal allahu alayh wasalam anahu qaal: alaysa shahaadat lmar'ati, gabadha markhaatigeedu miyaanu ahayn, mila nisfi shahaadati arajul, ninka markhaatigiisa barhkii? Qulna, waxay yidhaahdeen dumarkii, balaa haa. Qaala waxa uhi nabigu: fadalika kaasi min nuqsaani caqliha, nuqsaanta caqligeeda ayuu ka mid yahay, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, waayo waxbay ilaa weeyaan. Baabu shahaadati alimaai waalcabiid, wuxuu baabu yahay addoommada dhadiga markhaatigooda iyo walcabiidi kuwa labka ah, markhaatiga ma galaan mise ma galaan? Jumhuurtu waxay leeyihiin ma galaan, waayo shahaadadu waa wilaayo, waa mas-uuliyad. Addoonkuna qof mas-uuliyad qaadan ma aha. Nin buu addoon u yahay oo waxa weeye wakhtigiisa iskale, inuu maantaba maxkamadda ku noqnoqdo oo markhaati laga dhigto, waxa weeye de waxay saamaynaysaa ninkii lahaa ayay saamaynaysaa. Marka markhaatiga maba gala bay yidhaahdeen. Culimada qaarna, Xanaabiladoo kale, waxay leeyihiin haddaanay xuduud iyo qisaas ahayn, wixii xoolaha ku saabsan sida dumarka oo kale, markhaatigoodu waa ansaxaya, markhaatina waa laga dhiganaya addoomihii, labiyo dhadig ku doonaba ha noqdo. Wa qaala Anas, wuxuu hi Anas bnu Malik: shahaadat lcabdi, addoonka markhaatigiisu, jaa'izatun, waa mid fulaysa wey, ida kaana cadlan, waa hadduu yahay mid lagu kalsoon yahay. Wa ajaazahu, waxa fuliyey Shurayx alqaadi wa Zuraaratu bnu Abi Awfa oo saxaabadii ka mida. Wa qaala bnu Siriin Muxamed waxa uu shahaadatuhu, markhaatigiisu, Cabdulahi bn Abi Awfa baan ku khaltay, Zuraara waa raggii dambe wey, taabiciintii wey. Wa qaala bnu Siriin waa Muxamed waxa uu ihi: shahaadatuhu, addoonka shahaadadiisu, jaa'izatun, waa mid fulaysa, ila alcabdu, addoonkii mooyaane oo lisayidihi, sayidkiisa markhaati u noqonaya, laga aqbali maayo hadduu u furayo. Wa ajaazahu, waxaa fuliyey oo banneeya Alxasan ibn Abilxasan Albasri wa Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci fi shayi, shaygii attaafihi liitay. Shay liita haddii uu yahay addoonku markhaatigiisa waa gelayaa bay yidhahdeen, wixii weyna hantiya maya. Wa qaala Shurayx waxa uu: kullukum, dhammaantiin, banuu cabiidin wa imaa, waxaa ka soo jeedaan addoommo ayaa ka soo jeedaan badidiin. Qaala waxa ui Bukhaari, ama dee ha la yidhaahdo waa addoommadii Alle, ama ha la yidhaahdo xilliga mawaalidii baa badnayd, welibana dadka cilmiga iyo xadiiska danaynayay waxay u badnaayeen mawaalibay u badnaayeen, mawaalibay u badnaayeen. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad can ibni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj, can ibni Abi Mulayka Cabdillaah can Cuqbata bni Alxaarith xa. Waxadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayj qaala waxa ui: samictu bna Abi Mulayka qaala waxa ui: xadaanii Cuqbat bnu Alxaarith aw samictuhu minhu, ama waaban ka maqlay, annahu tazawaja, inuu guursaday Umma Yaxya binta Abi Ihaab. Qaala waxa uhi: fajaa'at, waxaa timi amatun sawdaa, addoon madow baa timi. Faqaalat, waxay tidhi: qad ardactukuma, labadiinaba naaskaan idin nuujiyey. Fadakarat, waa u sheegtay, ama fadakartu, waan u sheegay, Cuqba odhanaya, dalika arrinka linabiyi sal allahu alayh wasalam.
Faacrada canii, waa iga jeestay. Qaala waxa uhi: fatanaxaytu, waan isbarbariyey oo dhinacuu u jeestay baan aniguna u janjeersaday. Fadakartu lahu, mar labaad baan u sheegay. Qaala waxa uhi nabigu: wakayfa kayfa ama wakayfa, sidee buu xaalku noqonaya, walxaal qad zacamat, iyadoo sheegatay, annaha qad ardacatkuma, labadiinaba inay naaska idin jaqsiisay. Fanahaahu canha, nabigu waa u diiday guurkeeda. Xadiidka hore inuu soo marray, waxaa lagu sheegay halkan amatun sawda, addoon inay tahay baa lagu sheegay. Horena waataynu u soo marnay Bukhaari inuu u daliishaday qofka keliya markhaatigiisa in la aqbalayo, waa tii aynu soo marnay oo gabadha markhaatigeeda la aqbalay. Halkaasaynu xadiidka kaga soo hadalnay, waa addoon la aqbalay markhaatigeeda. Laakiin jumhuurtu jawaabo badan bay kaga jawaabayaan. Ma markhaatigeeda la aqbalay haddii laba yidhaahdo waa addoon, mise min baabi alixtiyaad ayaa nabigu sidaa ugu xukumay? Hadal baa ka taagan. Xadiidka inoogu dambeeya, baabu shahaadati lmurdica, wuxuu baabu yahay gabadhii murdicada ahayd ilmaha naaska siinaysay markhaatigeeda. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Caasim addaxaak can Cumar bni Saciid can ibni Abi Mulayka can Cuqbata bni Alxaarith qaala waxa ui: tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, haweeney. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa timi. Faqaalat, waxay tidhi: inii qad ardactukuma. Faataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, faqaala waxa uhi nabigu: wakayfa waqad qiil, ay wakayfa alxaalu, xaalku siduu noqonaya, waqad qiila, iyadoo la yidhiba, mar haddii lagu hadlay ka joogso. Dacahaa canka, iskaga tag, aw naxwahu, ama hadal la mida. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.